Wallaahi wax caruur ah iskumaan dhalin, laakiin waayihii dambe haddii uu noolaa lahayd waa iska imaan lahaa. Wallaahi maanta ani waxaan aaminsanahay ani ahaan inay maanta iiga xanuun badneed hooyadeed macaan oo haddana madi ay ku ahayd.
Geerideeda maxaa see ku timiday? Ma xanuun muddo ay la jiiftay oo yani hayaa jiro mise geeri degdeg ay ahayd?
Waxaa la dhahay inta wax ma looga qaban karo carabki, chapter 1 waa soo dhaafaa la dhahay kansarka oo waa la jaray, gees dhan oo ka go'nay carabka oo sii bukaday, gudahoo sii gaaraa la dhahay cunaha. Marka waa in deg deg ah loo qaadaa. Waxaa jira xataa ereyaa dhibsadaa jiro inta hadda social media ku jiro oo ah commentiga mar walbaba nin naagtiisa ma dhimato. Waxaa waaye welina ma iloobin xaaskayga, waa jeclaa, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Xiriir ma leedahay marka?
Xariir, haa, xiriir waa leeyahay.
Iyadoo xaaskaaga geeriyootay laga soo wareegay waxaan dhamay 6 bilood, sidee qalbigaaga ku sii karaa inaad xiriir yeelato?
Xiriirkeena wuxuu bilowday 2023-da adiga bisha 11aad. Waxaa xusuustaa habeen habeenada kamid ah aa qandhooda saaid, subaxina shaqee laheyd, weliba shiraa laheyd oo saaid u qandhooda. Waxaa samaysay farmashiyaasha iyo ma furneen saqdhex camal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan SMS Podcast iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa marti noo ah, islamarkaana aan halkan ku marti qaadnay nin dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid a dhallinyarada ugu macquulsan, islamarkaana ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Dunidan sideedaba Ilaahay dadka waa imtixaanaa, imtixaanadaasa kala adag. Waxaa noo martiya Saabir Cali Maxamuud. Saabir waa nin dhallinyaro ah, wuxuu maray mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee qof dhallinyaro ah uu wajaho, waxaana dunida ku cidlaysay islamarkaana ka geeriyootay xaaskiisii, gabar caan ka ahayd ee Soomaalida dhexdeeda, guddoomiyihii kubadda cagta ama kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ahayd gabar samafal ah, wanaag badan, si aada loo jeclaa, taasi oo magaceedu ahaa Ikraan Cabdulaahi Maxamuud oo isteelka Xooshay caan ku ahayd, badi dadkuna ay yaqaanaan. Saabir waxaan ka wareysanaynaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, arrimo badan oo ku saabsan noloshiisa, barbaaridiisii, Ikraanse isku barteen, Alluhu naxariiste, geerideediisay u saamaysay, hadda yacni kadib geerideedii waxa u qabsoomay, wixii uu la kulmay kadib geerideedii, yacni mustaqbal ma samaysanaya, ma ku tala jiraa, ma samaystay, waxaasoo dhan aan weydiin doonaa bulshada dhexdeeda su'aalaha ka imaanaya. Ugu horreyntii Saabir uu kusoo dhawow SMS Podcast. Marka xigta, bal Saabir waa kuma?
Saabir Cali Maxamuud, Saabir waa wiil dhalinyaro ah oo waxaa waaye aaladan TikTok iskaga jiro, oo adiga wiil iska dhalinyaro ah. Marka Saabir waxaa waaye wiil adig magaalada Muqdisho ku dhashay, khaasatan degmada Shibis, suuqa Maanboolyo, cidii taqaana taqaana. Waxaana dhashay 1998-dii waxaa dhashay.
Waa gartay, 98 yaa dhalatay, Maanabooliyaa ku dhalatay, tiktokarada magaalada ka mid tahay. Waa gartay. Waxbarasho halkee wax ku baratay? Waxbarasho heerkee ka gaartay?
Wallaahi waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeeda gaaray. Waxaana dugsigeyga sare wuxuu ahaa Madiina ku dhigtay, oo qaxi markii la qaxay anoo yaraa Madiina u qaxnay 2009-ka, 2008-dii Madiina kusoo koray ilaa iyo 2018-dii aan kasoo guurnay Cabdicasiis soo degno.
Waa gartay.
Marka waxbarashada inta ugu badan Madiina kusoo qaatay, Almasal aa kasoo baxay, kadibna jaamacad oo Imam University la dhahayo markaas la aas-aasay ku biiray. Muddo markaa wadana waxaa waaye waa ka baxay.
Waa gartay. Halkee ka dhamaysatay marka?
Jaamacaddii ma dhameen, xoogaa dhaxa uga haray.
Waa gartay. Dalka meel ma uga baxday?
Wallaahi dalka hal maraa ka baxay oo maraa Kenya aaday, markaasna waxay ahayd mar leen noola xariinaya ay yareen.
Waa gartay.
Aa wadanka ka baxay kadib, laakiin xataa ma ku fikirin inaa ka baxo, ma ku fikirin xataa.
Waa gartay. Saabirow, inta ugu badan bulshada way ku yaqaanaan, khaasatan dhalinyarada dadka TikToka isticmaalo. Halka lagugu bartana waxay ahayd gabar wanaag badnayd, islamarkaana si aada loo yaqiinay oo isteelka Xooshay la yidhaahdo. Bal gabadhaas Xaaskaagay ahayd saan ognahay. Isteelka Xooshey halkee isku barateen? Allah u naxariistay.
Allah u naxariistee Ikraan Isteelka Xooshey waxaa isku baranay magaalada Muqdisho, maadaama ayadana ahayd qof caan oo TikToker ah oo magaalada Muqdisho saameyn ku leh. Ana wiil iska dhalinyaro oo asxaab oo badanaa TikToka fiidiyoyaal isla duduweyna, iyadana la socotay, wiil asaaxiibo aheen oo asna video ka duubi jiray inta badan. Kor ahaana horta iska baranay, waa asxaabaa naqanay, laakiin xiriirkeena wuxuu bilowday 2023da, adiga bisha 11aad oo bilowday xiriirkeena. Maalina xataa jirtay intoona xiriirkeena bilaaban aa lambarkeeda si toos weydiiyey xeebta anagoo joogno, fiidiyoyaal lagu diyaaray, iyadana dalxiis aan iskaga imaaday oo maasha Allah labiskeeda xataa waa xasuustaa maalinkaas, koofi iyo wadatay iyo dhar bis. Adiga waxaa dhacday inaan lambarkeeda weydiiyey. Lambarka markaa weydiiyey, lambarka isiisay. Haye Saabir, haye caawa isla soo hadlaynaa dhahday. Kabacdi markaa xaafid tagaa la hadlay. Soo maadaama qof iska mashquul badan ahayd, waqtigaanu saamixi waayey inaa markaasna waxay ahayd 2017dii, 2010 iyo waxay ahayd sideed, 2019kii ahayd, 19ka, 19kii ahayd, 2019ka. Bis adiga waxaas dhahay qofka maadaama ay qof social media saameyn ku leh tahay, caan tahay, iska dhaaf, halaha hadlinba ha.
Markaas baraha bulshada way ku jirtay?
Way ku jirtaa.
Samafalka iyo arrimahaasay samayn jirtay?
May, markaas samafal may ahaan oo samafalka waxay noqotay markaa isguursanay.
Ha, okay, laakiin baraha bulshada way ku jirtay, TikToka waa laga yaqiina markaas.
Ha, saameynay ku laheedoo xataa akoon laga jabsado, markaas akoon cusub ay furatay.
Waa gartay, ku soco, hay.
Marka adi markaas waa la xiriiray. Markay xiriirkii aan waqtigii saamixi waayena iska dhaafay. Waxay ila soo xiriirtay habeen habeenada ka mid ah labada kun iyo adiga waxay ahayd 23da bisha 11aad, 14teed meelahaas ahayd ay ila soo xiriirtay.
17kii yaa lamarada kala qoratay?
Ha, may, 19kii aan
19kii waa la kala mashquulay. Intaas xiriir idin dhex marayay ma jirin?
May, ma jirin, xiriir mana dhex marin intaas.
Yacni xiriir waxaan ka wadaa wadahadal xataa.
May, wadahadal dhan mana dhex marin. Anaa hal mar la hadlay, kadib waxaa waaye waqtigaa saamixi waaye oo ayadana waa iska mashquulsaneed, maybe saa u fahmay. Ani ahaan waxaa is dhahay maadaama qof social media saameyn ku leh oo caan tahay, waxaa laga yaabaa maybe inaa adna social media markaas ku jirin. Marka adi waa ka gagaabsaday muddo kadib.
Yacni Waxaa aamintay qofkaa saameyn badan inay tahay, waqti aysan ku weyn.
Haa, waqtigii.
Waa gartay.
Marka
Haye, waa isaga aamustay, ayadana waa iska aamustay. 19kii waa laga soo tegey, 20kaa la galay, 21ka, 22ka, 23 haddana dib isku raadisay.
Haa, 23 weliba habeen habeenada ka mid ah anna dhafar ahay oo ciyaaraha iska soo daawada kusoo dhafray, kabacdina isku soo warwareegay dhalinyaro waa iska taqaanaa. Adiga 8 saac bar camal xaafadda imaada, hurdaaga soo dhici weysay. Anoo salaad subax markii saan looga baxay, waxaa soo wacay wiil saaxiibkeyga hadda inta ka salaamayo oo Maxamed Mire Qalbi Dacad ugu qoranta, asan TikToker ah. Wuxuu dhahay, "Neehow, lambarkaaga waxaa ka baxay Isteelka Xushay, lambarkaaga soo weydiisay, waana soo siiyey ee la soco," dheh, dhib ma lahanaa dheh. Bis adiga way soo wacday, waa ka qabtay xaaladda ka waran. Maanta xataa waxay dhahday waxaa leeyahay kulan furitaan ciyaaro aa leeyahay, maanta garoonka ma isku arki karnaa, arrinaa kaalaha.
Yacni markaas waxay ahayd guddoomiyaha kubadda koleyga gobolka.
Haa. Marka ma is arki karnaa garoonka, isku arki karnaa, arrinaa kaalaha ayaa dhahda. Haa dhe, waa isku arki karnaa. Dhafaraa ahay waa soo baxay, waxaa soo aaday intay soo labistay garoonka soo aaday. Weliba anagoo isla socono garoonka, xaafadeeda mooto qaataa kasoo maray, mootadii kusoo qaaday garoonka. Markaa imaanay garoonkana waa la yaqaana oo kubadda koleyga Aadan Warwish.
Si fiican.
Jagboonti oo wuxuu leeyahay yar oo derbi oo baabuurta iyo mootada iyo aanu gudbin. Kast yaraa meesha soconaa, gabar saaxiibadeeda nala socotaa video naga duubtay. Videogaas oo ahaa video ugu horreeyay TikTokeeda soo dhigta ani iyadana iskaan arko, weliba anuu face mask wato. Markaas adiga videogana familka arkeen, culeys badan.
Familkaaga mise familkeeda?
Familkeeda iyo familkeeda caadi normal iska ahaan, laakiin culeysyo badan oo dhanka familka yimaadeen oo qof looga baraneed, maasha Allah, cideeda saaid waxaa waa u jecel yihiin. Inta badan gabarna waxaa waaye waalidiinta inta badan waxaa waaye way ilaashaan.
Aad iyo aad, sax.
Marka heesa isla soo socda aa socono. Haye, ninaa keentay Haa, hay, saas waaye. Hay, ninka noo keenana baroryaa hadduu ku rabaa.
Hay.
Bes markaasna adiga waa isla sii hadalnay dhanka aabbo, aabbaa adi ii bara cidda, waxaa ii geeyey cidda. Kabacdi waxaan adiga hay aniga waqti dheer iyo xiriir dheer iyo yah waxaas iyo waa kusoo daalay dhahda. Aniga xiriir dheer hadda ma sameyn karno, like haddii ayba dhab kaa tahay oo aniga maanta aad idanaynaysid qofaa ka heshay, waa inaa isguursanaa.
Yani adiga xiriirka bandhigta?
Haa, maalinka oo soo waceysay ayada inay wax ii sheegtay rabto waxa ku sheegaya dhahday, laakiin iima sheegin. Laakiin saa ka dareemay videogaas markii la duubay iyo kabacdii familka markay iska arkeen, adiga ma i rabtaa imaada? Haa, aniga ku rabaa, anna ku rabaa.
Yani Yaa bilaaba marka? Ma adigaa dhahay mise ayadaa ku dhahay?
Ayada adiga ma i rabtaa ay dhahda. Haa dheh, aniga ku rabaa.
Face to face mise call?
Haa, face to face, garoonka markaas joogno oo kubadda koleyga. Maalinkaas inuu nala socda xataa rajeynaya yar saaxiibkeena oo haddaba meeshaa nagula socda.
Laakiin su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay, 2019 isbarateen, lambaraa kala qorateen, waa kala tagteen. Intaas wax xiriira ma jirin?
May, xataa waa iska hor imaahayna. Intaas inta udhexeysa xataa waa iska hor imaanayna, waa is arkayna, meelo badan ku kulmayna, laakiin waa issalaamayna le, waa kala gudbayna.
Ha, laakiin wax wada hadala ma jirin?
Dhalinyaro iska- May.
Okay, allora in kor layska, yani kor layskala socday, kor layska ilaashanayay suuragala markaas. Marka igu soco marka.
Marka adi waxaa dhacday marka adiga ma i rabtaa oo haa, aniga waa ku rabaa. Okay, haddii ay rabtay anna waa ku rabaa. Okay, waxaa rabaa ay dhahday inaad reerka u imaadid, reerkiisa la hadashaan, aad balantaan, ay isguursano. Diyaar waa dhehe. Oho, waa u imaanaa reerka. Waqtiga iyo balankiina ana kuusoo sheegaya. Xiriirkeena wuxuu dhisnaa adiga 27 beri oo adiga isbuuc ka mid ah guurkeena aan ku diyaarinayno oo maalinta doonashada ilaa iyo arooskeena kusoo gabagaboobaha.
Doorashada madaxweyne Xasan Sheekh.
Oo xiriirkeena dhisnaabo so adi 27da maalin oo xiriirkeena dhisnaa u socday, 7 maalin ka mid ah wuxuu ahaa guurkeena lagu diyaarinayo.
Aan ku qaban qaadanaysa.
Waayo iyada waxay ku go'need markaas inay noqoto gabar mustaqbal leh, maanta say leh, oo guri ee ninkeeda ay kasoo toos iska soo adkacayso, maanta mustaqbal leh. Waana yartahay gabdhaha Soomaaliyeed in maanta gabar wiil ee xiriir ka dhexeeyo mustaqbal, ama wiilka ha noqdo ama gabadha ha noqdo, waxaa waaye un qof lee jaakirta mar walbaba. Yah, waxaa arkaysaa xiriir waxaa socday dhowr sano oo markii dambe kusoo dhammaaday fashilaad oo fashilma, guuldareystaha, ayadoo waqtiga laiska soo dhunshay, lisoo taba jiitamay.
Tira male.
Bas ha markaasaa waxaan dareemay kowga hore iska helitaan oo ahay ma anaga, laakiin waxaa maalinkaas aaminay markii lais guursado kadib oo jecelka imaadaan, because markaas guursanay aadaa isku fahanay dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, waa faraxsaneen. Waxaa waaye, waxaan jeclaan lahaa in inta adiga noloshaan ka dhiman inaan isla sii noolaano, laakiin qadarta Alle mar walba waxaa waaye qadarta ma kula tashanayso. Anaga ahaan waxaa xataa noo qorsheysneed sanadkan hadda markuu noo galo sanad guurada guurkeena in dadka xaflada ay dhigtaan, laakiin anaga xaflad dhigan, samafal howlo kheyri ah qabano, maadaama sanad guurada arooskeena anagoo shaacineyno dadkana u sameyno howlo kheyri ah. Marka isteelka wuxuu sheegay, Allah u naxariistay, waxay samafalka kasoo gashay Ramadaankii. Ramadaankii waxaa igu dhalatay ani ahaan inaa hay'ad aas-aaso, oo markaasna waxba haddii aa markaas gacanta ku haynin, howshana meel laga bilaabo ka siinin, aaday u dhib badan tahay.
Adiga Marka aan kaa dhex galay, istaalka intaadan baran ka hor maxaa qabanaysay? Xirfadaada maxaa?
Aniga wiil iska shaqeeya ahay oo shaqaale dowli ah.
Masha Allah. Hay. Arrimihii samafalkaa bilowday.
Haa, marka Ramadaankii adiga markii guurkeena waxaa laga joogo 3 bilood camal aa Ramadaankii nagu imaaday, oo Ramadaankii markuu imaaday waxaa dhacday 4 bilood camal ay ahayd, xataa 3 ilaa 4 bilood oo gurigaa kasoo guurnay, adi laba guri camal aa kasoo guurnay. Maalin bari isgoyska anigoo deganaa waxaa noogu imaaday Ramadaankii aa noogu imaaday.
Bis Ramadaanka bilowgiisa waxaa go'aansana marka anaa waxaa ku fikiray hadhe howlahaas inaa bilaabo rabaa, Ramadaanka dad la afuriyo, yah ciidina dad la ciidsiiyo, oo barnaamijkan Ramadaan walbana oo socdo. Waxay dhahday aniga ku fikiraya, dhahday, shaqadii yah iyo TikTokan iyo howshaasna inaa laisku keeni karo ma maleeyahay, laakiin waxa kheyrka waa la tijaabiyaa, waa tijaabinaynaa, waa bilaabeyna. Ilaan wax marka Alle dartiisa au qabanaysid iyo marka shakhsiyan magac ka dhaxal iyo dad status au qabanaysid way kala duwan tahay. Wax marka ha Alle dartiisa u qabanaysid waxaa waaye Ilaah kugu toosinayo. Markaasna waxaa laga soo gudbo oo dagaalo oo waxaa socdeen oo magaalada Muqdisho ka kaco dhalinyarada TikTok gabdhii wiilal oo laisku dagaalo kubadda ka bilowday. Marka alxamdulilah, waxaa waaye buuqi kubadda iyo wixii iyo xifaartankii gobolka Banaadir iyo Galmudug dheeleysa, dagaaladii iyo cadaawadda badan ee ku yeelatay, Ilaah wuxuu u bedelay inay dadkeeda dhan jeclaadaan. Xoolahan oo naga soo maaxday aa guda galno. Wallahi waa xasuustaa maalinka ugu horeysay raashinka guriga noo yaala aa ku bilownay.
Ramadaan ay ahayd?
Ha, Ramadaan ay ahayd, si aa dadku afurino.
Waa kariseen?
Ha, take away waa karinay, weliba anaa wax ka karshay. Waa soo baxnay take away. Wiilkan hadda oo lambarkeyga soo sii doono, Maxamed Mere, Allah naxariis, Maxamed Mere Qalbi Dacdire uu qorantahay TikToka. Adiga waxaana la xiriirnay, bes waa noo imaaday. Waxaa isgoosyada tagnay, Xamar Weyna ka mid ahayd inay dadkan uga arkeen laga yaabaa oo soo baahinayna. Xamar Weynaa tagnay, adi raashinkii oo karsanoo wax walba uu dhammaystiran yahay iyo cabitaankii oo gooni u kala wadno, anagoo dhalinyara isxilqaamnaa adigaa sameynay. Kadib howsha markay saas noogu socotaa, adiga gobolka haddana hay'ad oo aas-aasneed oo laakiin maalmahaasna xoogaa fadhiisa dib loo boorka looga jafay, oo hay'ad oo gudoomiye Yuusuf Bandaale aas-aasay, oo weliba Ramadaan walbana waxaa waaye waxaa qaban jirtay inay dadka afuriso, dadkana ciidsiiso. Iyadaa xubin kamida laga dhigay oo lagu daray inta iyo inta isku waday, waayo qof karti badanay ahayd saani aaminsanahay, waayo haa, waayo shaqooyin ragga qaar xataa ani ahaan maanta saygeeda aan awoodin inaan isku qabto, ayada isku qabanaysay. Hay'adaasay ka shaqeynaysay, waa la baxayay isgoosyada iyo jagboontiyada u xagga magaalada, waxaa la geenaya raashin dadka masaakiinta jidka maraya wax lasoo siinaya. Taasay kusoo daalaysa, iyadoo daalinay taas ka imaanaysa, waana soomantahay, haddana teena haddana sii wadayna, aan sii qabanaynay, ordeynay. Alcamuun Ramadaankii si qurux badanoo howsha noogu socotay, si qurux badan noogu soo dhamaatay. Waxaa galnay marka ciidi. Ciidi qof walba way ogtahay magaalada Muqdisho in weliba dhalinyaro badan maanta oo xataa qaar ee ayada gobolka markii hay'adda oo dadka ciidsiinayeen qortay ku dartay ya oo geysay. Xataa waxaa kamid ahaa caawinta maalinta ciidda habeenkeeda Madaalo maroo kulan casho u sameeyey ilmo agoon ah iyo dadka curyaaminta oo magaalada Muqdisho oo kamid ah. Inta ugu badan curyaaminta iyadaa soo aruurisay, guryahooda ka keentay, iyo qaar oo gurya lahayn intay soo waday waxaa geysay gobolka. Ha, maasha Allah, gudoomiyaha waxaa waaye aad ugu farxiyey oo lacag noogu guddoonsiiyey oo xaqul ciidkooda iyo ilmahana dhar ciid waa loo gaday. Kadibna iyadaasay bilowday maalmaha ciid ka dhinaa inaa guri walbaba ilaa iyo waxaa tagnay daafaha magaalada Muqdisho, dhankan iyo Kaxda kor, Dayniile, buushashka meeshay ku yaalaan ay qaxootiga ku badan yihiin. Aan dadkii leefay soo galaysay, lacagay ku aruurinaysay, isla markii dharkii isla habeenkii ma jiifanaynin, waxaa waa dharaa doonaynay, dadkii yaa soo wadeynay ya ilmihi agoonta farxadooda. Haa, waayo waxaa xasuustaa erey ay dhahday: ilmahan hadda adiga kuu joogaan iyo ani gabadheeda farxadooda ya ayaga kaligood inay farxaan ma ah, haddii way farxeen ilmaha maanta agoonta ah oo magaalada Muqdisho ku nool. Marka xoogga waxay saari jirtay kheyriga oo Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah, waa ku faraxsanayna maanta.
Maasha Allah. Maxaa caruur isku dhasheen?
Wallaahi wax caruur ah iskumaan dhalin, laakiin Waayihii dambe oo haddii uu noolaa lahayd waa iska imaan lahaa.
Yani uuray lahayd markay geeriyoonaysa?
Haa.
Waa gartay. Mar qura waxaa soo yeeray geerida Istaalka Xooshey magaalada Muqdisho oo dhan ama Soomaalida baraha bulshada isticmaasho si aadaa looga falceliyey, looga tacsiyey. Bal geeridaas xanuunka leh ee saas u taabatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, adigoo oori saygeedii wada nooleedeen, sidee kuu saameysay?
Wallaahi maanta ani waxaa aaminsanahay ani ahaan inay maanta iga xanuun badneed hooyadeed macaan oo haddana madi ay ku ahayd hooyo Tufaaxo. Haddii laga soo tago iyo gabadheeda oo maanta waxaa waaye ayadana ifka hooyadeed u joogtay.
Hooyadeed kaligeeda dhashay?
Haa, hooyadeed kaligeeda dhashay, ayadana gabadhaasay kaligeed dhashay.
Ubad oo dhan?
Haa, oo u joogta haddana.
Hooyana Kaligeeda gabar ka qabtay, ayadana gabar
Ayadana gabadhaas. Marka haddii labadooda laga soo tago, maanta Qofka saddexaad oo aad ay u saameysay inaa aniga ahaa, waayo maanta waad dareemi kartaa qofaa hal meel oo farxadda aa isla qaybsateen, murugada isla soo marteen, waxaa waaye kaa ilaalin jirta hal maalin inaa murugooto ama aa fikirto, xaalad walbaba oo soo wajahdana si wadajir ah ugu gudbi jirteen, ama mid iyada soo wajahda ha ahaato ama mid adig soo wajahda ha ahaato, si wadajir ugu gudbi jirteen.
Qofka saddexaad.
Haddii oo garabkaaga faarujiyo, waxaa xasuustaa habeen habeenada kamid ah aa qandhooda saaid, subaxina shaqee laheyd, weliba shiraa laheyd oo saaid u qandhooda. Waxaa samaysay farmashiyaasha iyo ma furneen saqdhex camal, hergebaa igu dhacay hanaha waxaa ay dadka hergebka u nugul oo dhulka dhigo bas. Qandhada saa'idka ay qabatay, maree intee biyo soo gelisay, intee ma joojiso, madaxa iga saaraysay, qandhada iga jibinaysay. Subaxina shaqee leedahay, waa igu dhafartay iyadoo gacanta intee saan garabka u qabsatay oo ku hurdeyso, iska seexana caadiya ah may caafimaad. Marka raaliyo maanta haddii la dhihi karo oo nin rageed raaliyo hantiye anigoo ahaa, alxamdulilah. Nolosha haddii ay marna waxaa waaye ku qurux badnaato, waxaa waaye wax la isbedelo ama qofka lamaantaada qadarta ha kaa kaxeeyo ya. Marka
Waa kaaga tacsiyadeynaynaa mar kale. Geerideeda maxaa see ku timiday? Ma xanuun muddo ay la jiiftay oo yani hayaa jiro mise geeri degdeg ay ahayd?
Horta dadka waxay dhahayeen haa, waa lagu soo booday, horey ka dhimatay dhahayeen. Laakiin geerideeda madaxa adi waxaa ka sheeganaysa xanuun ka sheeganaysay oo waxaa jirta yaraanteeda jug madaxa ka gaartay oo maleynaa oo neerfaa jiray bis. Neerfaha habeenka markaa jiifanayno kaa xanuun bis. Maalinka dambe waxaa go'aansanay inaa baxno, aan dhakhtar aadno. Marka Samakaala xoogaa dhakhtarka qoyska magaalada Muqdisho hadda ugu fiican ahay famil ahaan. Haddana waxaa waaye dhakhtarkana waa isku fiicnaayeenoo waxaa xayeysiina u sameyn jirno mar walba. Waxaa waaye Samakaal isbitaalkeenu ahay number one isbitaalada kaleeto intaa la gaarin, familka iyo meel walbo haddii la qof walbo Samakaala number one noo ahay. Waa maanta qof haddii naga xanuunsataa geenin Samakaala aadnay. Dhakhtarka maasha Allah si wanaagsan noo soo dhaweeyey, caafimaad guud ay martay. Maalinkaas caadi iskeed bay sheekeynaysay. Waxaa waaye aniga, wiil walaalkeed, wiil abtigeed ah iyo gabar kaleeto intana aad ugu salaamayo, Yaasmiin Kamaal la dhaho, oo aniga aad iska kee dhawaayeen isbitaalka. Allah u naxariistee aa jirtaa, isla socon isbitaalkaa tagnay. Wax daran lama soo sheegay, infectionka dhiigga iyo inuu uur jiro, xanuunka yarna yah oo saas keenayso barbaleemka iyo iska ilaaliso. Marka ayada barbaleemka ugu badan oo markaas haystay habeene ayna ku hurdin wuxuu ahay laba kiisay hayso kansar ahay. Mid dadka hortooda lacagtooda ku wareejinay aniga iyo kan familka ahaan, oo wiil Axmed la dhaho oo carabka kansar ugu yaalay. Isna waxaa waaye hadda waa isla hadalnaa familkiisa oo gabar oo abti u yahay inta badan aad isku xiriirina. Axmed intaan asna caafimaad ugu rajeynaa. Hadda waxaa waaye xoogaa sida hore waa karon yahay. Marka wiilkaasi saaid iskugu barbaleemi jirtay, waayo Waxaa la dhahay inta wax ma looga qaban karo carabkii, chapter 1 waa soo dhaafaa la dhahay kansarka oo waa la jaray, gees dhan oo ka go'nay carabka oo sii bukaday, gudahoo sii gaaraa la dhahay cunaha. Marka waa in deg deg ah loo qaadaa. Marka maalin maalmo oo maalmaha kamid ahaa, hooyadiis iyo aniga gurigeena dadka markii shibisaa degneen, weliba maalin kafee, dad qof walbana soo raadiso, waxay u fududeed inay noo imaado. Wayna soo raadiyeen, gurigii irdiisa noo soo gargaraaceen. Waxay dhaheen, anaga caawinaa rabnaa wiilkii oo afku daboolan yahay, wiilkan asaa naga. Waxaa xusuustaa video ugu horeeya oo la baahinaya ani gacanteeda ku duubay, oo Allah u naxariistay Steelka. Markay aragtay xaaladii intee isbedel, iyada dhan isbedeshay, cabaar gudaha gashay musqusha, indhaheeda in kusoo istaageen, wejiga iska soo dhaqday. Kabacdi videoga duubnay, inta dabaq kor kornay aa video u baahinay. Bis xoogaa lacagay yaraa soo galeen. Isla markii cidda wax ma haysan, baadiyana ka keeneen cunuga. Waxaa waaye baan ahaan iyo waxaa adi ay u qaateen. Waxay dhaheen, marka maalin kale noo qabo, aa live noo qabanaysid oo livekaasna wiilkan dakhli noogu aruurinaysa, maadaama oo saaid u xanuunsan yahay, hooyadiisna wiilka saaid ugu oynayso. Asiga waxaa dareemayaa inuu markaas wiilka keliya u joogo inuu ahaa xagga dhaqdhaqaaq ahaan iyo wax walbaba saaid u jecleen. Marka wiilkaas xaaladiisa markaa qabanay, caafimaadkiisa soo baaray, warqadihii caafimaadka iyo waxaa dhan Digfeer aa geynay, sax naqatay in la qaado daruuri ee tahay ee naqatay. Waxaa sameynay live aa balamine Daahir Calasow inta ka salaamaya, qolkiisa ku balanay. Bis livekii habeenkii loo qabtay waxaa loogu aruurshay 5,000 lacag ku dhawaada aa loogu aruurshay. Maalinkaas isbitaalka oo Samkala ay maaheenana lacagtan wiilkan Axmed ah iyo waxa loo baxshay dheheysay oo culeyska ugu badan saarnaay, waayo maskaxda way daashay. Lacagtan inta hadda haya wareejina, inta kaleetana waa dadaaleynaa, see naqato waa arkeena, laakiin kiiskan kiis iga xanuun badan way soo marina dhaha, oo niyad ahaan xataa way israacisay.
Waa gartay. Halkee ku dambeeya markaa dambe?
Wiilkii lacagtii markay geeriyootay aan soo bixinay, aan soo joognay tacsida adiga muddo isbuuc in laga joogaa rajeyna. Lacagtii waa ku wareejinay. Cidda waxay dhaheen mudaawaad oo dalka ah, nin oo ku daaweeyey dad ah oo beerka xataa kansar ugu yaalo, daawo inta looga waayo qaadis waa la dheh ku daaweeyaa jiraa geysanaynaa. Marka lacagta waa u baahannahay.
Waa ku wareejisay.
Waxaa wiilku wuu ooyey, wuxuu dhahay, haddee Ikraan dhimatay, ani qof kale oo i caawinaysa malahan, maanta rajadeeda way dhimatay. Bis kabacdi hooyadiis iyo familka howlihii masiibadii karnaa dhane maya dheheen, ninkaasaa geenaynaa, haddii wax oo ku darsado markaas anagaa ni dhaheen garab waa u baahanaa, mar kale niisoo cabanayno, adigaa noo joogtaa garab siinaysa ay dhaheen. Diyaar waaya dheh. Lacagtiyaa soo bixinay, ani iyo Bilaal iyo hooyadeed iyo familka dhammaan aa isla wareejinay. Weliba beejajaa lasoo dhigay oo Facebook ah markaa wareejineen.
Idinkoo lacagta wareejinaya.
Haa, farta ka saareen cidda. Marka alxamdulilah, Ilaahi wuuna waafajiyey inaa ammaanadii ee xaaskeyga ka tagtay sida ugu quruxda badan iyo meeshay maanta ugu tala gashay dadka soo baxsadeen hortooda ayagoo arkayaan aan ku wareejino. Alxamdulilah.
Allah ya raxman raximiin, waa kaaga tacsiyadeynaynaa mar kale. Gabagabadii aan ku dhownahay hadda, xaaskaaga way geeriyootay, waqtigaa kasoo wareegay, meeqa bilood ay aasan tahay?
Waxay aasan tahay hadda 5 bilood iyo maalmay aasan tahay, 20 iyo dhowr beri camal.
Waa gartay. Kadib noloshaada sidee noqotay?
Wallaahi ani nolosheyda Saabir ahaan waxaa waaye ilaa hadda saa ugu soo kabsadaa la tacaalooya.
Waa gartay.
Waayo maanta waad dareemi kartaa qof jirkaaga ah hal meel adigoo u baran inaa hal oo keligaa meel kasoo toosto. Ya shalay waxaa waaye lagu koolkoolin jiray, waxaa waaye markaa soo kacda subax xabiibiyo kale lagu dhihi jiray, hadda keligaa soo toos, xanuunka leedahay dareemi kartaa. Marka Alxamdulilah, qadarta waxaa waaye mar walba waa ku qanacsana.
May xaqiiq. Waa gartay. Howlihii samafalka halkee ku dambeeya?
Howlihii samafalka anaa caawaday muddo. Waxaa waa culeysyo dhanka shaqadeeda iga yimaadeen iyo familka oo adi oo ayagana culeys iga yimaado. Howshan waxaa waaye ma wadi kartid iyo dadkii hadalheynta howsha, maadaama adiga magaalada Muqdisho waa aragtay samfal, magaca samfale Dadna waxaa waaye wanaagii u adeegsadaan oo dad la yaqaane, dadna waxaa waaye xumaanay u adeegsadaan oo dadkii hadda mau ku kalsoonaba siday hadda samfalkii markii ahaaye ee dadkii sadaqada u baxsan jireen xataa hadda ma ahan, koos waxay ka walwalaan qof walbaba ama Qofkii haa ay gaari weysaa Ha ay qofkii gaari weysaa.
Aaminaad. Si wax loo qabtaa loo aamino.
Marka walaasyo badan oo ka yimaadeen iyo dadkii oo kuu soo cabanaya, adna maanta wax video qofkii waxaa arkay video qofka u duubeysaa, video markaa u duubtid lambarkiisa oo yarsanaa kiisa ya lambarkii dadka waa laga soo wacaa, adiga miyaa la dhahaa, video call laga soo wacaa, adiga miyaa? Haa, aniga waay. Okay, waa la arkaa, wax ma la soo diraayo, shi waa laga dhahaa. Qofka wuxuu dhahaa waa lii soo waca, saas la lii dhahaa, waxna ma lii soo diray, waa lii soo waca, saasaa lii sameeyey, waxna ma lii sameynin. Marka waa noqotaa dadki qofkina video ha Videogii waa ku kacay inaa adi lacag ku helaysid oo malaya videoga waa kaca oo dhahaa dad badanaa fiirsadeen, lacagna ma ku helin, adiga bisaa faa'iido iga qabtid, qofkii waa ku qabsana.
Marka ku qaano, qofkina ku qaano, dadkana aysan ku aaminin. Adoo qaab qabsanaa.
Ha, marka Ha, dhibkeeda ay leedahay aad iyo aad ay wax xanuun badan tahay oo maanta qofka samafalaha oo dareemi karaa xaaladahaas oo kaleeto.
Dhibkeeda ay leedahay.
Qofna nasiibkiisa oo wataa oo dadka dhinac u kacayaan, qofna cid ku kacaysa male. Qofkii loo kici waayena waxaa mar walba adaa eedeysanay.
Waa gartay. Marka aan arrimahaas halkaas kaga tagno, waxaa jira su'aalo la isweydiinayo. Saabir xaaskiisii geeriyoota dabadeed, Allah u naxariistee, xiriiro kale ma sameeyey? Su-aashaasaa la isweydiinayo.
Dad badan oo idhahayana ma guursato waa arke oo hadal heynta badan waxaa jira, xataa ereygaa dhibsadaa jiro inta hadda social media ku jiro oo ah commentiga mar walbaba nin naagtiisa ma dhimato. Horta Soomaalidan waxaa nahay indho ku garaadlayaal.
Nin naagtiisa ma dhimato.
Haa.
Waxaa laga wadaa?
Soma wallaahi ma arkin gabdho ayagii difaacayan oo ayagana naag ninkeeda ma dhinta dhahayan waa arkay. So nin haddii naagtiisa dhimato isla markii durban waa kasii socdaa.
Waa kasii socdaa.
Ogow, noloshana waxaa waaye qof walbaba yah waalidiinta dhinto waa laga socdaa, oolaadaa dhintaana waalidiintooda oo madi ku yihiin way kasii socdaan ayagoo wax kala dhalin, waa laga noolaadaa. Oo waxaa waaye Ilaahay waxaa qadarta sida mar walba u qorantahay dhankiisa ugu qorantaho, haddana sabarka iyo ilowshaha waxaa waaye noogu naxariiste. Aha. Inkastoo qofka maanta gibilkaaga hadduu yahay aadan iloobeynin, haddana yah tilaabo kale waa la qaadaa le. Marka Soomaalida badanaa hadda commentiga iyaanta dagaalaa naga dhexeeya aniga reer commenti oo mar walba waxay dhahaan haa haddii aa video soo dhig. Waxaa jira hadda gabdho iyo wiilal oo team aan nahay, filmaan aan sameyno, waxaa kaleeto madadaalo iyo waxyaabaha soo dhigno. Marka indhihii wax ka arkayaan qofkii xiriir ma leeyihiin ma lahan, qofka ma la su'aalaya, dhab waa lagu kooleynaa.
Ja qoftiisa waa helmaa.
Ha, ayagaa marka labadooda dadka horta reer comment ayagaana isku diraan oo way kala furaan qofkay doonaan, qofkaa isqabin waa isku daraan oo nikaax shiiq iyo meel joogin dhab waa isku nikaaxayaan. Marka
Qaarna waa isla jecel yihiin, qaarna waa isku dirayaan.
Ha, marka waa la yaabay
Waa gartay. Marka su-aasha hadda su-aashaas jawaabteeda lagaga fadhiya. Waxaa laleeyahay Saabir stelka dabadeed inuu guursado dhowaan muu qorshaysan tahay mise xaaskiisii darteed wax kasta waa uga tanaasula?
Horta xaaskeyga waa jeclahay, sidaa raali ugu ah Ilaahay raali ha ugu noqdo, Allahna u naxariisto. Waxaan rajeynaa kuwa dhammaanteen inta muslimiin ahna iyo inta lamaane hooyooyinkeena aabeen kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo.
Amiin.
Ani ahaan maanta haddii aan dhaho ma guursanayo, waxaa waa horta calafaa jiro oo Ilaah wax walbo maanta saanta qaadayna xataa qoray oo maanta waxaa waaye siday qadartaa noogu imaada anagoo filayna wax walba isku bedeli karaan, nagu dhici karaan. Laakiin hadda anima ii qorsheysno oo inaan guursan doono dhowaan. Waxaa waaye welina ma iloobin xaaskayga, waa jeclaa, Allah naxariisto.
Waa gartay. Xiriir ma leedahay marka?
Xariir, haa, xariir waa leeyahay.
Waa gartay.
Aha. Bas xiriirka waxaa waaye mugtahay xiriir waa yeelan kartaa, so Aniga
Waa yeelan kartaa, waa sax. Laakiin waxaa su-aal noqon karto, iyadoo xaaskaaga geeriyootay laga soo wareegay waxaan dhamay 6 bilood, sidee qalbigaaga ku sii karaa inaad xiriir yeelato?
Muhiimadda ma ahan xiriirka markaa sameynaysid yah qofkan ma jeceshahay muhiimadda waxaa waaye maanta qof waxaa jiro xiriir markaa sameynaysid xanuunka aad ku jirtid iyo dareenka iyo dhakhtar inuu kuu noqdo isku dayayo oo kuu sheegaynin saaxiibtinimo, walaalnimo, mar walba garabkaaga istaagayo saa u farxdo.
Xiriirka ma la dhihi karo magta maanta keliya naagta keliya guursanaysid ama dhawaanaa guursanay xiriir haddaa samaysa ma la dhihi karo, because xiriirka qofka maanta xanuunka uu ku jiro qof la qeybsaayo, haddii uu garabkiis taagan yahay, mar walba ka fikirayo, daryeelayo, wax yar inuu murugoodo diidayo, because xiriirna waa la dhihi karaa, sooma? Marka xiriir waa leeyahay, saasaa ku dhahay hadda.
Yacni xiriirku waa xiriirka iska caadiga ahaa, kii caadi shukaansiga ahaa, hadhowna qofka guur loo bedelaa.
Ha, waqtigoo imaan doona alla og guur.
Laakiin xiriir waa leedahay.
Xiriir waa leeyahay.
Insha Allah waa ku hambalyaynaynaa. Gabagabadii taaganahay. Hadalkaaga ugu dambeeya.
Wallaahi hadalkayga ugu dambeeyo aniga waxaa waaye, horta Soomaaliya oo dhan waa salaamaa. Hadalkayga ugu dambeeyana inta waxaa marinaa Soomaalideena, qofka maanta shakhsiyadiisa adigoo waxba ka garanaynin ha xugmin, aragtida video aad daawatan ha ku xugmin, hana u gefin, waayo dunidan waa laga tagaa, waa maalmo kooban, waayo dadkaa jecelnahna way naga tagaan, cid walbana way baxaysaa.
Balse
Marka waxaa dhihi lahay weligaa waxaa aragtana qof ha ku xugmin, qof noloshiisana aad go'aan kama gaari kartid, ha ka gaarin.
Waa hagaag, waa kuu mahad celinaynaa saaxib Saabirow, jaaniskaaga iyo waqtigaaga quruxda badan.
Aad iyo aad.
Insha Allah guulaan ku rajeynayna.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Saabir Cali Maxamuud, nin dhalinyaro ah islamarkaana ka mid ah dadka ugu caansan ee baraha bulshada, khaasatan TikTok ku jira. Waa nin dhalinyaro ah oo dhowaan xaaskiisii waayey Isteelka Xushi, Allah u naxariistay gabadhiisa mafalada ahayd, sidoo kalena gobolka Banaadir mas-uuliyiinteeda ka mid ahayd. Waraysi qurux badan qiimo leh ayaan halkan kula yeelanay. Malaayiin jeer mar kale waa uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan.